Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol, habeen iyo maalin baan idinku faanaa. Waan guulaysanay, dalkeenni Soomaaliyana wuu guulaystay, idinkuna waad guulaysanaysaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada marka koowaad, soo dhowaada marka labaad, soo dhowaada marka saddexaad. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Inaga rayni maayaan kuwa aaminsan qabyaaladda, inaga rayni maayaan kuwa aaminsan dalkeenna inuu burburo. Nagama rayni doonaan kuwa irsaaqadda YouTube iyo Facebook u dhex fadhiyo ee raba dalkanaga inuu burburo. Naga raayi maayaan. Soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya cajaladdan, meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Maanta iyo saaka iyo caawa xog baan idiin wadaa ku saabsan mucaaradkii isku qabiilka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya diidanaa ee fowdada doonayay kol kasta. Warbixin baan idinka wadaaye soo dhowaada. Kuwii ayaga social media ku taageeri jiray, intaana warbixintaa gelin, waad u jeedaano siyaasaddii markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah madaxweynahanaga uu dejiyey oo ay meel wanaagsan jahada aadisay, irsaaqadiibaa ka baaba'day. Meel la yidhaahdo TikTok iyo shilimaadka sentiyada ka aruursadaan. Waad aragteeno, madaxaa wax u wada marsan, halkaasay duf marsanayaan, digsi weynna way xiranayaan. Waad aragteen, waa rag halkaa wada la ayaga iyo ku mucaaradkaba shilimaad bay halkan ka raadinayaan. Reer hebel baan ahay, qabiil hebel baan ka dhashay, ii soo dir. Markii ummaddii laysku diri waayey oy Soomaali ka daashay dagaalkii, oy Soomaali garowsatay waxay isku dilaysay inaysan waxba ahayn, oo qabyaaladii ay isaga tageenoo nin walba uu leeyahay carruurtaada waxbar oo berrita ha noqdaan madaxda mustaqbalka, yaa kuwii qabyaaladda iyo isku dirka iyo qabiilada Soomaaliyeed in la isku soofeeyo weligoodba irsaaqadda ka heli jiray, TikTok bay hadda salliyada dhigteen. Waxay leeyihiin reer hebel baan ka dhashay, ii soo dira, keena wax, isiiya wax. Way idin tuugsanayaan. Waad aragteen de, waa daawateen aad iyo aad. Nabad iyo Nolol wiilasha iyo gabdhaha taageero ama maamulka Nabad iyo Nolol, systemkuu Soomaali u keenay waa nolol iyo nabad, nolol iyo nabad. Mooryaantana noloshaa iyo nabaddaasi ka soo horjeedaan oy habeen iyo maalin la dagaalamayaan. Waad aragteen aad iyo aad. Intaa waa carcarta. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Maanta xog baan idinla wadaagayaa anoo Duqbilowe. Carruurtu iyo kuwa mooryaanta ah iyo kuwa soomaalinimadu ay dhibto hadalkayga wuu dhibaa oo sun buu ku yahay. Carruurta markaan leeyahay waa kuwa aqligooda weli aan korin, maaha carruurta yaryar ee xaafadaha joogta, maaha. Rag waaweyn oo caytamaya waad aragteen, dumar waaweyn oo caytamayana waad aragteen. Dadkaa waaweyn aqliga saaran waa 12 jir weeye. Maalintay 12 sano jireen buu aqligoodu istaagay. Markaan kuwa carruurta leeyahay waa kuwaa weeye, kuwaa iyo mooryaanta iyo kuwa dalkeenna duulaanka ku ah. Hadalkayga irbad buu ku yahay, wadnaha ka galo oo ay ku xanuunsadaan aad iyo aad. Ma wax badan baad og tihiin anoo Duqbilow intaan social media soo fariistay inaan dadkaa aan ka hadlayo iyo dadka duulaanka ku ah dalkeenna aan ka hor dhacayn, wadnaha ku dhuftay dhagab. Haddana warbixin baan idiin wadaa dhammaystiran. Maalmahan waad arkayseen inay siyaasaddii degtay si wanaagsan oo qurux badan baa ula socoteen.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, xafidullah, Ilaahay ha deysto, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Waa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed dhashay, aabbo Soomaaliyeed uu dhalay weeye. Dalka Soomaaliyeedna u hubeeyey noloshiisa inuu wax u qabto. Shilin meel kama dhigan, carruuru asaga uu leeyahay wax kama siiyo, wiil iyo gabar asaga la dhashayna kama biilo. Waad aragteenoo walaashii oo Daahir Calasow social media leeyahay walaalkaa ka caawo ka caay, waa daawateen. Waxaasoo dhan waxay caddeynayaan daacadnimada mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhowaada aad iyo aad. Siyaasaddii markii uu madaxweynaha dejiyey ee kan yaray ra-iisul wasaaraha hadda laga dhigay ee lagu khaldamay, anigu saaxiib la noqon maayo, marnaba taageeri maayo. Dad badan warbixinta waan gelayaa. Dad badan baa waxay i weydiiyaan oo magaalada markaan u baxo aan yaro sheekaysanayno iyo yidhaahdaan, "Duqbilow, Maxamed Xuseen Rooble maalintii la doortay ilaa iyo hadda waa un macnaha wanaag kama sheegtide. Ninkii Khayre ahaa waa taageeri jirta oo wataad oran jirtay boolka gaami baa ooyey. Maxaa dhacay?" Waxa dhacayna waan u sheegaa si bareefada ayaga, haddana waan idinku celina, dhegaysta. Khayre wuxuu ahaa nin karmeed Soomaalinimada ka go'an tahay. Maaha inaan anigu asagu hadda taageersanahay, hadda isku qadiyadna ma nihin, isku mabda'na ma nihin, laakiin waktiguu jagada ra'iisul wasaaraha uu joogay wuxuu ahaa nin ragayd shaqadiisa garanaya, Soomaalinimadana ka go'nayd, nabad iyo nololna heer sare gaarsiiyey buu ahaa. Laakiin way ka khaldantay siyaasadda wakhtiyada u dambayso, waana sababtaan uga hor imid hadda. Rooble fiiri, Rooble booskii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraa la geeyey. Ma noqonin nin karti leh oo kartidiisa wax ku meel mariya xafiiska. Rooble ma noqon ninay Soomaalinimada ku weyn tahay, ma noqon. Labadaba waan idiin caddaynayaa, waana labadan Khayra ku tilmaamay wey. Rooble xafiiskiisa sidii nin karti leh oo mas-uul ah uma maamuli karo, oo xafiiskiisa waxaa maamulanayo wiilal yaryar oo qaarkood shalay weriyaal ahaayeen iyo rag aanan siyaasaddan iyo Soomaaliya in wax laga qabto aan u bislayn. Waa ninka Carab la yidhaahdo, wasiirka waxbarashada hayste, iyo 30 jir 30 milyan hayste, iyo Cabdiraxmaan Alcadaala yaa warqadaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ku shaqaysanaya. Soomaalinimo kama go'no oo waad ninkaad aragteen intuu Kenya tagay annagoo baddii inagu haysato oo dacwaddii nala xukumi rabo, intuu Nairobi iyo Mombaasa ka degtay guntiinada u xiriyey ninkii Uhuru ahaa, ibahdilay. Maalintaas sidee dareentay? Anigu waxaan dareemay ciil, caraan dareemay. Waxaan isweydiiyey, Rooble miyuu hilmaamay inuu xiran yahay shaatiga Soomaali weyn? Inuusan Rooble wuxuu ahaan jirayba Rooble yahay, laakiin uu yahay maanta darajadii ugu sarraysay Soomaaliya, karaamadii ugu sarraysay Soomaaliya, muraayadii ugu sarraysay Soomaaliya inuu yahay buu hilmaamay. Markuu Uhuru u xirayay guntiinada ee macawiista u xirayay, waa anoo Duqbilow ah, adoo gabar Soomaaliyeed ah, adoo wiil Soomaaliyeed ah, yaa fooraray oo Uhuru u xirayay guntiinada, wuu ina bahdilay. Labadaasba waa wax sababahan uga soo horjeedo Rooble Lehelow oo ina adeerkii Daahir Calasow u bixiyey Lehelow. Waa sababtan uga soo horjeedo. Sababtaan Kheyrna u taageeri jiray markuu xafiiskan joogay waxay ahayd, Rooble xafiiskiisa nacamle kama shaqayn jirin, ninna wax uma yeerin jirin. Wuxuu ahaa well educated, nin waraaqadaha xafiiskiisa ka soo baxaya ra'iisul wasaaraha si qumaati ah oo aqoon ku dheehan tahay ula socduu ahaa. Soomaalinimo markay noqoto ee dibadda u baxo ee uu shaatigayga Soomaaliyeed xiran yahay, wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo qab weyn oo ogsoon Duqbilow inuu dhabarka u saaran yahay, ogsoon gabadhaa Soomaaliyeed inay dhabarka u saaran tahay, ogsoon hooyada Soomaaliyeedna inay dhabarka u saaran tahay, oo magacii Soomaaliyeed uu huban yahay. Madaxda caalamka oo Uhuruga gutirada u xireeyay Rooble uu ugu horeeyo, si karti leh raggu gacantooda markaa ninka ragga salaamaysa, gacantaadu waa inay adag tahay, waa inuu ka dareemaa gacantaadu inaad nin rag tahay. Markuu saa kuu salaamo.
Waa inay noqotaa mid aan la liicin karin, mid aan lagu dafi karin, mid aanan, ma garanaysaa, lagu dareensiin karin inaad jilicsan tahay. Waa inay noqotaa. Rooble nin wuxuu noqday gacantiisa intay jilicdo bajaq aheedoo saa loo jiido ragga meel aan wax looga xirin oga xirin. Khayranna wuxuu ahaa nin markuu ragga salaamayo awooddiisa gacantan isugu geeye oo saa intuu u salaamo ninka ragga ah ama mas-uulka kale salaamo uu gariirayay ahayd. Laakiin Roob Khayre maanta anigu isku mabda mani, laakiin qeri xaqiri maayo darajadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa. Dhegaysta, isku mabda ma nihin, laakiin maanta waa musharaxiinta isku qabiil ku jira aad iyo aad. Marka taasaan idinku caddeynaya, idinku sharf qabiilna maa labada ninna ayagaa iska xigo isku reera, laakiin labada nin labadaa nin yay kala ahaayeen. Nin aan xafiiskiisa lagu shaqaysan, Soomaalina caalamka ku matalo ahaa. Midna wuxuu ahaa mid Soomaali bahdilo, nin Uhuru la yidhaahdo baddii nagu haysto guntiino u xireeyey, xafiiskiisana carruurtan yaryarka ah ay ku shaqaystaan bay kala yihiin. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Warbixinta aan idiin hayaan idiin soo deynayaa ee soo dhawaada. Horta inay siyaasaddii deganeed dhawaanaha waad la socoteen si qubaati ah way deganeed, waa la nastay, saxmad iyo daraamir ma jirin. Laakiin hadduu bilaabanayaa daraamarkii ugu weynaa Soomaaliya yaa hadda bilaabanayo. Rag waaweyn oo siyaasiyiinna way ku ceeboobi doonaan. Haddana waan ka hor dhacayaanoo Duqbilow qoraalaan soo qoriyey maalmahan haddaad arkayseen. Anigu markaan war soo tuurtuurayo ee aan beejka ku soo qorqorayo waa wax jira wey. Waxuu Duqbilow iska dhahaa ma ah, waxuu dhaqaale ku raadiyana maaha. Nin waxaanay siyaasadda analyse garayo, siyaasiyiin badanna ku xiran baana oo iswaraystaan dhegaysto. Moo aad dadka dhegaysatidna moo aad wax fahmaysid wey. Aad ii dhegaysto. Bannaankaa markaan u baxanoo Duqbilowe dhalinyarada iyo odayaashu waan dhegaystaa, waa ka warguraa, sababtoo intaan kala hadlaa inta badan. Laakiin markaan bannaan ku arko fursad baan siiyaa, waan dhegaystaa. Wixii wanaagsanoo fiicanna waa ka qaataa, wixii aan markaa anigu iqusaynin ama aan ii fiicnayn waxaa weeye maskaxda ma geliyo. Nimankii mucaaradka sheeganayay ee musharaxiinta sheegtay, musharax ma jiro ilaa la diwaan geliyo musharaxiinta, laga qaado qoondada musharaxa markaasi viiga ku ah ama ma garanaysaa gunnada ku ah uu bixiyo oo uu warqadda soo qaato, musharax maaha. Laakiin niman isku beel ah oo hal jifo oo Soomaaliya degta ka soo jeedo oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, iyo madaxweynihii horeete kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaa intay meel isugu tageen bay waxay yidhaahdeen: "Musharaxiin baan nahay, golaan la baxaynaa, golo ayaanu la baxaynaa." Golahaasi waxaa la yidhaahdaa Midowda Musharaxiinta. Hal ninoo Soomaalida kale ah ama Soomaalida Waqooyi ka soo jeedo ama Soomaalida Puntland ka soo jeedo ama Soomaalida Jubbaland ka soo jeedo ama Soomaalida Koonfur Galbeed ka soo jeedo kuma jiro. Waa un hal jifo ah oo la wada yaqaano wey, waa rag la wada garanay. Raggii ayaga ahaa waad ogeedeen wixii ay soo kicin jireenoo bus ahaa oo saxmad ahayd, waad la socoteen. Tii ugu dambaysay waxay ahayd maalin dhaweeta markii madaxweynaha uu canaananayay. Iskuma dhicin. Dadka waxay yidhaahdaan Ra-iisul Wasaare Lehelow Rooble saqiir maskiinkan lagu shaqaysta ee qabiilka aaminsan ee kii ugu bahdilaa Soomaaliya soo maray ah, Lehelow Roob, Lehelow nyunuuna canyan ee maskiinka ah, dee qabyaaladu waa dishay, ilmaadiradii qabyaaladu garab taagay, waa Rooble Lehelow aad garanaysaan. Oo madaxweynaha markuu canaananayay, madaxweynaha naga weyn ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee siyaasad ahaan la kari waayey eed garanaysaan, yaa markuu canaananaya ee washwashta ku haya ee la canaananayay Lehelow, markii la canaananayay waad u jeedeenoo saxmadaasaa ugu dambayso. Nimankii musharaxiinta isku qabiilka ah qabyaaladu way caddaysteen, bannaankaasay la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen inaadeerkeen Lehelow waa Lehelow de kan yaree Rooblo waad garanaysaa, maskiinkan Sweden lagu qabtay geedaha aada. Rooblow, Soomaaliya waad bahdish iga dhimatay maalintaad guntiinada ninka meesha aan loogu tegin aad ugu tagtay, iyadoo anigu iga dhimatay maalmaha shaadi ee lagu shaqaystay ee uu gacanta ku wadwato Cabdiraxmaan Alcadaale iyo ay ku wataan. Waa tay intay garab istaageen ay yidhaahdeen: "Waxaanu garab taagannahay oon garab u noqonaynaa oo saxan ninkan la yidhahda Lehelow oon isku qabiilna." Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogeedeen, waa isku qabiil.
Ninka la yidhahdo Fiqi waa odogay oo isku qabiil. Ninka la yidhaahdo Bahad Sala kastoo isku qadiyad ahee dhowaan waa laga deerayaa ugaaska aad iyo aad. Waad ogeedeen, waad la socoteen daraamarkii markaa washwashtii, waad ogeedeenoo waan cadaabnay maskiinkii yaraa Rooblaha. Waataan idiin sheego, soo ordaya intuu iswaalay, soo ordayo filada yimid oo meesha shaaha lagu siinay, waad la socoteen. Markii dambeeta uu yidhi waa ku baryayaa 30 jir 30, adigu ku dheeraan maayo arrintaa iyada. Daraamarkaasaa ugu dambeeyey. Ninkii Rooble ahaa markay arkeen libaaxi libaaxi dhulay ee Soomaaliya nabadda u keenay ee nabad iyo nolol ummaddan ka simay inay noolaadaan oy nabad helaan ka simay, uu ishoos keenay arkeen, yaa nimankii mucaaradka ahaa ee isku jifada ahaa yaa waayey meelay daraamar ka kiciyaan, meel ay daraamar ka kiciyaan. Daraamar waxaa la yidhaahdaa saxmad, buuq iyo qayli iyo kala amar qaadasho la'aan iyo dagaal iyo fowdo, ilan waa mooryaan moogta rag. Markay waayeen oo Rooble lehelowna uu maanta lugahayga ku hoos jiro uu bahdilaya, maskiin yakano bahdil uu yahay ay arkeen, oo doorashadii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku haysan jireenna lehelow intaan u dhiibnay nere lehelow war socsoco oo warqadaha hagaaji, shaqo kale kaama rabna, warqadaha intaad isku dabarito oo magaranaysaa ragga markii xildhibaan ay doortaanba maamulada waan hambaliyeeye keli dhe aan dhahnay. Yaa nimankii mucaaradka ahaa saxmadna ay waayeen meel ka kiciyeen, yay hadda tashanayaan. Anigu waan idinka dabageen, waan dhex taaganahay ragga. Nimankana dhaqaale la'aan baa ku dhacdo, waan idiin sheegay hadda ka hor lifefan ku jiro. Waxaan idinku iri lacag Soomaaliya ma soo gelayso kaash ah oo horey u soo geli jirtay, hadda ma soo gelaysa, meelay ka soo gelaysana hab yaraatee ma jirto. Dekadda waxaa la dhigay sirdoon qaran, waana sababtay NISA ugu dheganaayeen. Sirdoon qaran baa la dhigay oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aniga iyo adiga oo kaleeto dalkooda jecel oo karaahaystay dhibkan iyo mooryaanimadan iyo dilkan karaahaystay yaa meel walba la dhigay. Nimankii musharaxiinta isku qabiilkaa fowdo kasta intay kiciyeenoo buuq intuu dhaco isku dayeenoo lacag la soo galaan, waa dhici weyso. Sirdoonkay damceen inay abbaaraan oy Rooble nagu soo direen, jawaawagan nagu soo direen ood ogeedeen oo inuu dhex gala ee uu damcay, waa dhex geli waaye. Oo waad ogtii inay yarka hadda loo dhiibay ee laandheeraha ah ee Fahad lagu bedelo, waad la socotaa. Fahad buu extremist ka siiyahay oo dalkiisa uu ka jecel yahay aad iyo aad, inuu dalkiisa nabad noqdo uu ka jecel yahay. Ishuu ku wada hayaa meel walba oo la isku dayo in wax laga soo geliyo, ishuu ku hayaa. Nimankii markay arkeen inaanan wax dhaqaale ah dalka la soo gelin karin, doorashadiina ay bilaabatay, dhegeysto, doorashadii ay bilaabatay oo maalinta ay taagneed xaaladda saxda ah ee ayaga loogu talagalay ay taagneyd ee ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada uu gacanta ku hayay ee uu lahaa walaalayaalow doorashaan qaban ee nimankan maamulada haystow ila fariista oo aan heshiino oo aan mandate, ma garanaysaa, presidential ah aan meel dhigno. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggan isku qabiilka oo dhan waxay lahaayeen ilaa wax kale aaminsan, waxay yidhaahdeen Farmaajo awood male, xilkii baa ka dhammaaday, faraa laga wareejiye. Waa laga wareejiyey Farmaajo, shaqadii qaranna wuu qabanayaa. Hadalka aad u dhegaysta. Markii baarlamaanka lagu noqday, waan idin yaro wareeriyaan u malaynaya, laakiin waxaan rabaa daqiiqadaha kooban ee ku jira inaan wax badan idinku fahashiiyo, xogta meesha ay tahayna ee taalana inaan idinkor istaajiyaan doonayaa. Hareerahanaan soo marayana wax badan baan idinku fahasiinaya aad iyo aad. Ila soco, sheergareeya cadaaladda. Madaxweynaha waxay yidhahdeen awoodda ha laga wareejiyey. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooddii waa wareejiyey oo doorashada cid kala hadli karto iyo cid ku eedeyn karto, odhan karto doorashadii ma dhicin iyo way dhacday ma jirto. Rooblaa loo dhiibay, har iyo habeenna waxay lahaayeen waanu taageersannaho, waan garab taagannaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa uu madaxweyne ka yimaadana xafiiska asaa joogi. Horeyna waanu sheegay, haddana waan idiin sheegayaa. Nimankii markay arkeen inaan dhaqaale soo gelaynin dalkii, soona gelin karin dhaqaale dalkii, Carabtii ay isku haleynayeenna ay ogaadeen Farmaajo iyo sirdoonka uu dalka u dhisayna inay yihiin kuwa aan la mari karin oo dowlad doonaysa inay caalamka isku ceebaysana aysan jirin. Nimankii dhaqaalihii ay haysteena yaraa ay horay Soomaaliya uga dhaceenna uu huteeladii kaga dhammaadeen, huteeladii iyo magaranaysaa beenbeentii kaga dhammaatay. Nimankii hadda qorshay ku jiraan. Warbixinta waa tan weeye, tan baana idin siinaya. Waxaa soo dhowaad ogtiin, waad la socotaan.
Ninkii siyaasi waxaasoo dhan wuu la socdaa. Nimankii Rooble doorashadii waa bilaabay. Aqalka sare yaa soo dhammaatay, aqalka sare oo 54 xubnood ah. Dhegaysta, qorshahan iyo tashigan ay hadda wadaan iyo reasonka u wadaanna waan idiin sheegayaa. Nimanka intaanan doorashadan gelin, 54-ta xildhibaan see u dhacday dib baan u yar dhiganayaa iyo xildhibaanada soo socda. Laakiin nimanka hadda go'aanka iyo talada u socoto iyo kulamada hadda ay wadaan iyo barnaamijka ay ku dhawaaqi rabaan yaan marka horeto, maadaama cabaar sugayseen, idiin sheegaya. Nimankii dhaqaalihii markuu ka dhammaaday ay daaleen, hadda way isu imaadeen. Waxay ku tashadeen oo qaarkiina aad idaacadaha ka maqasheen, meelaha YouTubeyada iyo Facebook, in military jabhad ah oo ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka hor wuu ka baaqsaday, laakiin hadda uusan ka baaqsanayn, in Muqdisho laga abuuro. Dhegeysa halkaa, military qabiilaysan oo jabhad ah oo dowladda Soomaaliya la dagaalanto in Muqdisho laga abuuro ayay doonayaan. Waa lagu kala jabay marka, waa hee lagu kala jabay. Dowladda Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah kan yaray jawaawaga ah ee ra-iisul wasaaraha lagu qaldamay ah, Rooble, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha dalka ugu weyn yaa horta mas-uulka ah labadaas shakhsi. Doorashadiina waxaa lagu wareejiyey kan yar ee jawaawaga ah ee qabyaaladda aaminsan ee Daar Calis isku reerka yihiin ee yariiska ah yaa doorashadii lagu wareejiyey. Nimankii waa fariisteen, waxay yidhaahdeen dhaqaale ma haysano, doorashadiina say u socoto shilimaadka yar iyo guryaha aan haysanaan gadaynaa oo way naga dhammaanaysaa. Waa inaan qaab dowladdana aan ku dhici karna, bangiyadeena lagu jabsan karo, dhaqaalana aan dibadda uga keensan karna waa inaan samaynaa. Nimanka marka waa hal jifo oo beel weyn ka soo jeeday, laakiin jifooyin bay usii kala baxaan. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa waxay isku jifan yihiin ra'iisul wasaaraha. Ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed waxay isku jifan yihiin ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Daahir Geelle iyo ninka la yidhaahdo Cosoble ayaguna waa isku jifo oo jifo kale ka soo jeedaan. Nimankii markay fariisteenba waxay yidhaahdeen waa inaan dowladda Rooble iyo doorashada uu hadda wado waa inaan buuq iyo fowdo military aan ku kicinnaa, oo sidii waa dhexdaasi Abril ee dhacday waa inaan sameynaa. Nimankii Rooble ku qabiilka ahaa oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Cabdikariim Guuleedu ku jiro waxay yidhaahdeen adeer, dagaalka noocaase Soomaaliya dan uguma jirto, aniga iyo idinkana ama magaranaysa Xasan buu ku wadaa, dan inooguma jirto, oo sababtoo ah dagaalka noocan oo kale ah waa tii Ceydiid gar leh, Cali Mahdi gar leh weeyaan. Taasi marka aan ka baaqsanay yidhaahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii horetee dalka Soomaaliya ah dhaqaalihii baa ka dhammaaday, dhaqaalihii ayaa ka dhammaaday oo wax shilinoo uu gacanta ku hayo oo campaign uu ku gala male. Asaa ugu roona intuu la yimidna way ka cuneen, baabah baa laga dhigay. Military lacag ku sii oo mooryaanti ahaa, guryo ugu karee, hoteello ku samee, ku safar, Axmed Madoobe waxa kaa qaato, Deni waxa kaa qaato, waa isku soo dhammaatay, wax yar baa u haray. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dan baa ugu jirto in dagaal uu dhaco ee Muqdisho xabadda ka bilaabato, sababtoo dhac buu bilaabay, inuu bangiyada dhaco, in dowladda Soomaaliya la dhaco, in waxyaabo badan oo madaxweynu yahay uu meel ku og yahayna loo furfuro, waxyaabo noocaasu qorshaha wataa. Dhegeysa dalkaas. Nimankii isku qabiilka ahaa ee haddana kala qabiilka ahaa waa kala fariisteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka yara odeeyeyo, wuxuu yidhi war dagaal ma fiicno, bal ninkan aan cadaadinno oo miidhihii hadalkii aan ka wadno iyo howlihii aan ka wadno. Xasan iyo Sheekh Shariif waxay yidhaahdeen adeer, bahashu Farmaajo markay ku socotay, Cabdiraxmaanow adaana hor ordayaa lagu yidhi, adoo wato Indha Cadde yaana hor ordaysa. Maanta markaan niri Rooble sidii Farmaajo aan waagi u gilgilnay aan gilgilno, waa maxay laxajeclada ku qabsatay baa lagu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geesuhu fiiriyey, waa isdareem. Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaanow, waad ku soo caanamaashay golahan. Maanta qoraalkiisa fiiriya. Maantaa lagu yidhi waa kula ogaanaynaa, way soconaysaa hawshan, fowdadanna waan bilaabaynaa, mooryaannimadanna waan bilaabaynaa. Cabdiraxmaanow, haddaad run sheegi ood naga mid ahayd oo daacad tahay, qoraal ku qor baa lagu yidhi Facebook iyo page-kaaga. Waxaad ku hanjabtaa in tallaabo military ay soo socoto. Sii sheeg oo weliba hanjab baa lagu yiri. Wuu hanjabay. Hadalkaad u dhegeyso, waa soo qoray arrintaa, bartaasuu dhig. Ninkii Cabdikariin Guuleed ahaa oo jifo hoose isla yihiin Rooble, inta aanan arrintan bannaanka u soo bixin buu Rooble u tagay. Wuu u sheego, wuxuu yidhi: Farmaajo ciidan difaacuu haystaa, ciidankii dowladda ee militariga oo dhan baa asaga ka amar qaato, laakiin hadday bahaashu bilaabata, ninka laga soo dhex saari meelaan ogahay waa adiga. Dagaalkaasaa soo socdaa lagu yidhi, qof kalena kuma socdee Rooblow, aduu kugu socdaa hawsha, aday hawsha kugu socotaa. Fowdo aadan dejin karin oo aadan dhexdhexaad ka noqon karin oo cid dhexdhexaad kaaga gashana aysan jiraynin yaa kugu soo socotoo nimankii isku qabiilka ahaa eed hadda ka hor adigu bacarmisay yaa hadda kugu soo socdo yiri. Cabdikariim waad ogeedeen, maalimo dhexdaas waa tii lagu kacay ee buuqii qaylada lagu bilaabay. Rooble arrintii waa ka war helay, waa cararay oo Dhuusamareeb buu tagay. Haddaad ogtihiin sababtuu Dhuusamareeb u tagayna, uu Qoorqoor ugu tagay arrin kale maa. Qoorqoor waa nin diblomaasi ah oo dhinaca xalin kara, dhinaca xalin kara. Dagaalkii horeete Abrilna ee nimanka soo qaadeen ninkii dhex galay wey. Waana nin ciidan iyo hub iyo military iyo magaranaysaay deegaan dhan oo Galmudug la yidhaahdo ka taliya wey. Rooble wuxuu Qoorqoor u aaday oo fadhigiisa ugu tagay oo raaligelinta u bixiyey oo go'a shaalka hadda loogu xirayo, wuxuu sasabanayaa ninkii ahaa Qoorqoor oo uu leeyahay: "Ibadbaadi." Ilaahay baa kaa badbaadi kara, Rooblow, insha Allah. Soomaaliyana dagaal ka dhici maayo, dowlad bay leedahay. Nimanka horta qorshahaasay galeen, dagaal military oo jabhadaysan bay rabaan dowladdu inay ku qaadaan. Reason kalena uguma qaadayaane inay dhaqaale helaan bay doonayaan. Inay dhaqaale helaan ayay doonayaan, dhaqaalena ma helayaan, waana lasoo afjarayaa. Hadalkan dhegaysto, waxay isku dhufsadeen baan marka idin fasirayaa. 54 xildhibaan yaa lasoo dhammaystiray. Labadii ugu dambeysay Galmudug baa hadda laga soo doortay. Adeerkay Cabdi Qaybdiid, maasha Allah, congratulation baan leeyahay, soo dhawow. Xildhibaan markii labaad la doortay wey, laandheere laandheere dhalay yaa ugu dambeeyay. 54-taa xildhibaan doorashadoodu waxay socotay 107 cisho. 107 cisho waa 54 xubnood oo aqalka sare ah. Way la socotaan. 90 cisho waa 3 bilood. 3 bilood waa 90 cisho. 107 cishona waa lagu doortay. Waa 3 bilood iyo 17 cisho yaa lagu soo dhammaystiray in aqalka sare complete laga dhigo. Waa 54 xubnood. 275 xubnoodna waa dhiman tahay oo aqalka hoose ah. Hal baa laga doortay, labaa laga doortaan u malaynaya, oo qabaa'ilada Soomaaliyeed laga soo kala xulayo oo geeska gees Soomaaliya la doonaya in laga soo doorto qabaa'ilada degan. Marka ay 54 xubnood qaadatay 107 cisho oo 3 bilood iyo 10 cisho, almost 4 bilood horedho ay qaadatay, 270 xubnood maxaad u malaynaysaa intay qaadanayso oo ergooyin lasoo xulayo oo dhaqaale in la bixiyo la doonayo oo Axmed Madoobe iyo Deni in deegaanadoodu ay wax ka soo xulaan, wax soo dhacaan ay doonayaan? Waxay qaadanaysaa annada 54-tii xubnoodba waxaad siisaa 3 bilood. Marka 275 xubnood yaad 54 iyo 54 u qaybinaysaa. 54-tiiba waxaad siinaysaa in 4 bilood lagu soo xiro. Adigu sanad iyo hodhodho bay qaadan doontaa in xildhibaanada aqalka hoose lasoo dhammaystiro. Xildhibaanada aqalka hoose oo 270 ay ka tirsan yihiin yaa waxay qaadan doontaa sanad iyo bar baan u malayn. Anigu waa estimate-ka aan sameynayo wey. Markay 54 xubnood qaadatay 4 bilood, 275 xubnood oo qabaa'ilada laga soo xulayo oo dhib badan oo dagaal badan iyo buuq badan uu ka dhacayo, muddo sanad iyo bar bay qaadanaysaa. Sanad iyo bar bay qaadanaysaa. 3 bilood oo kaleo madaxweynaha iyo musharaxiintiisa lagu diyaarinay ku dar. Nimankii dhaqaalihii marka waa ka soo dhammaaday. Dhaqaalihii waa ka soo dhammaado, wax dhaqaalo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Qaabka doorashada uu Rooble u wadana way aragteenoo wakhtiga inuu dheeraysanayo waa u jeedaan. Marka hore Farmaajay ku eedeynayeen.
Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka digay oo u sheegay oo ku yidhi: "War wax la og yahay oo cayiman aan ka tashanno oon doorasho dalka qabanno. Doorashadii one man one vote-kaad waad iga diideene, doorasho dadban aan wada fariisanno oon idinla jaangooya, qorshaheedii baan hayaaya aan idinla sameeyo. Wiilka yaran hadda keena experience male, ka jooga." Maya, Farmaajow, xilkii baa kaa dhammaaday, waa madaxweyne horaa tahay, waa ka bax weeye. In adeerkan baan ku kalsoonnahay, Lehelow baan doonaynaa, Lehelow baan doonaynaa. Lehelow noqon maayo the shortest prime minister noqon maayo. Waad fahtay soo? Ra-iisul wasaarihii ugu cimriga gaabnaan noqon maayo, cimrigiisa wuu dheeraysan, waana naqshad uu dejista wey. Annagu haddaanu nahay Nabad iyo Nololna na dhibi mayso inay dhacdo doorashada unbaa inoo daran. Nimankii intaa unbay arkeen Rooblihii ay aaminsanaayeen, waxay arkeen inuu naqshadaa u degay already. Rooble 4 bilood buu kusoo mooday aqalka sare, hal san iyo bar kalena wuxuu ku moodi doonaa doorashada ee golaha aqalka hoose ku moodi doonaa. Nimankii marka dhaqaalihii intii ay haysteen waa dhammaatay oo shil lacage ma hayaan. Waxay doonayaan marka inay fawdo kiciyaan, buuq dhaco, dagaal dhaco, buuqa iyo dagaalkaana uga faa'iidaystaan in dhaqaale dalka soo geliyaan ama bangiyada ama dowladda ay dhacaan ay fawdo kiciyaan. Laakiin laga yeeli maayo, gacan bir baa lagu qabanayaa. Arrintaasaa hadda socoto, qorshahaasaa la abaabulayaa. Goloy rabaan inay hadda ku dhawaaqaan, golo oo beenbeeno ayaga qabiilkoodaas ee ayaga ka tirsan yihiin keliya ka tirsan inay ku dhawaaqaan ay dowladda kula dagaalgalaan bay doonayaan. Laakiin already waa kala safteenoo Soomaali kale saameyn maysa arrintan. Ogaada, waa Caydiid gar leh, Cali Mahdi gar leh yay rabaan inay Muqdisho ku celiyaan. Laakiin Muqdisho ka tashatay arrintaa ayada ah, dowladnimay u gudubtay. Waxaa weeye dowladnimada qoriga un loo qaadan, qabiil dambe loo qaadan maayo. Xogtaasaa hadda jirto. Waa waaska Duqbulow ahaa. Sheergareeya cajaladan, gaarsiiya aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.